Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo iskuday dil ka badbaaday iyo falkaasi oo lagu eedeeyey Dani. Dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Boosaaso oo khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed sababay. Xaaladda guud ee caawa magaalada Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed ay u yeertay oo war la yaab leh soo saaray, iyo nin iska dhigi jiray Al-Shabaab oo dadka reer Muqdisho lacago fara badan uga dhacayay oo gacanta lagu soo dhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Shaqaaqo ayaa maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo arrintan ay ka dhalatay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Xaaji oo ka degtay halkaas iyadoo siday gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoonaan karo. Sida ay warbaahinta ogaadeen, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo celiyey diyaaraddaas oo marka hore ka baxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ilo wareetyo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in duuliyaha diyaaradda uu dalbaday in shidaal uu ku shubto diyaaradda si uu magaalada Muqdisho ugu soo laabto, waxaana markaas kadib loo ogolaaday in diyaaradda ay ka degto magaalada Boosaaso, kadibna wax rakaab ah iyadoo aan dejin ay ku soo laabato magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa intaasi kusii daraya in Sacdiye Yaasiin oo haatan dalka ka ah kusime madaxweyne aysan markii hore socdaalkeeda ku wargelin Puntland, taasi oo sababtay in madaxdu ay soo saaraan go'aan xiisad abuuri karay oo ku saabsan in aan loo ogolaan in Puntland ay soo gasho. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay shaqaaqo xooggan, waxaana lagu soo waramayaa iskahorimaad kooban oo dhex maray ciidamo kala taabacsan Sacdiya iyo Puntland in halkaas uu ka dhacay. Diyaaradda ayaa siday gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, waxaana ay ka duushay garoonka Aadan Cadde, iyadoo Puntland xaq u lahayd in gargaarkan la gaarsiiyo. Xaalad kacsanaana ayaa jirtay, waxaase wararkii ugu dambeeyey ee halkaas aynu ka helayno faahfaahin dheeraad ah laga helayaa tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalka Boosaaso waxa uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xogtii ugu dambeysay ay sheegayso in ay jiraan dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo aan shaqo ku lahayn diriirta inay waxyeelo soo gaartay. Sida warbaahinta ay ogaadeen, iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland uu isku dayey celinta diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa dhimashadu ay maraysaa 11 ruux, halka tiro intaasi ka badan dhaawacyo ay soo gaareen. Diyaaradda oo siday gargaar bini'aadanimo ayaa lagu eedeeyey Puntland in caqabad ay ku noqotay in la gaarsiiyo dadkii u baahnaa. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyadii dagaalamay, marka laga reebo waxgaradka deegaanka oo arrintan cambaareeyey. Boqor Burhaan oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay xilligan in la siyaasadeeyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka reer Puntland, wuxuuna tilmaamay in uu u malaynayay in wada shaqayn ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya weli ay cusub tahay oo jawi cusub ay ku jirto. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa arrintan ka hadlay, isagoo tilmaamay in mas-uuliyad darro halkaasi ay ka dhacday, waxaana ciidamada PMPSF ta oo uu hogaamiyo Maxamuud Diyaano lagu waramayaa inay yihiin kuwo ka mas-uulka ahaa in weerar halkaas uu ka dhaco. Sidoo kale Sacdiya waxaa wehelinaysay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Iyagoo wejigabax ah ayay ku soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ay u yeertay xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war la yaab leh soo saaray. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray xeer ilaalinta maamulkooda oo ku saabsan inay u yimaadaan. Xildhibaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay mucaaradayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in hay-adda xeer dejinta Koonfur Galbeed ay tahay hay-adda ugu sarreysa dowlad goboleedka, sidaa darteed cidda soo saartay warqadda u yeeridda xildhibaanada aanay lahayn sharciyad dhammaystiran oo sax ah. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ayay sidoo kale ku sheegeen in aanay sharci noqon karin xeer ilaaliye guud in uu qabto shaqo xafiis ilaa uu ansixin ka helo golaha wakiilada magacaabista cusub. Sidoo kale waxay sheegeen in xeer ilaaliyaha guud ee magacaaban aanu weli ansixin ka helin baarlamaanka uu u gafay xeerarka kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, islamarkaana uu meel uga dhacay xeerarka iyo anshaxa. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin xasaanad buuxda, dacwad ciqaab la xiriirta inaan lagu oogi karin lana eedeyn karin haddii aan lagu arkin faldambiyeed ay faraha kula jiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaana tani ay sii horinaysaa colaadda u dhexaysa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba xildhibaanada mucaaradaya oo doonaya in talada ay ka tuuraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka masaajidka xaramka ayaa xilka laga xayuubiyey. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta masjidka xaramka iyo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadib markii lagu eedeeyey xubnaha xilalka laga qaaday in si wanaagsan ay u gudan waayeen shaqooyinkii loo igmaday. Maamulka guud ee arrimaha masjidka xaramka iyo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdulraxmaan bin Cabdulcasiis Assudays, ayaa bayaan uu soo saaray xilka uga qaaday agaasimaha xarunta warbaahinta oo lagu eedeeyey waxqabad la'aan. Sheekh Al Sudays ayaa sidoo kale xilka ka qaaday agaasimihii guud ee maamulka iyo kaaliyihiisa oo xilka laga qaaday, waxaana xilka qaadista mas-uuliyiintan ay timid xilli masjidka xaramka ay joogaan dad badan oo 1 milyan lagu qiyaasay oo sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkan u ogolaatay ilaa iyo 1 milyan oo muslimiin daafaha dunida iyo gudaha dalkaasi isaga imaanaya, kuwaasi oo markaasi gudanaya ruknigan muhiimka ah oo qof kasta oo islaam ah niyadda uu ku hayo maalin uun in uu guto. Ugu dambeyntiina, nin dadka reer Muqdisho ku dhici jiray inuu yahay Al-Shabaab islamarkaana been abuur ay ka ahayd ayaa ciidamada amnigu ay soo qabteen. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Dayniile ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan nin burcad hubaysan ahaa oo dadka shacabka ah ku dhici jiray inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Cabdi Cismaan ayaa inta badan dhac ka geysan jiray xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho sida Dayniile iyo xaafado kale oo magaalada bannaankeeda ah. Muuqaal laga duubay ninkan ayuu ku sheegay in dadka inta badan uu ka qaadan jiray moobeelo, isaga oo isaga dhigi jiray inuu ka tirsan yahay wilaayada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay ninkan burcadka ah in dad badan uu ka qaatay moobeello waaweyn, waxaana uu sidoo kale sheegay in dadka qaar iyana lacago baada uu ka qaatay isaga oo isaga dhigayay sarkaal ka tirsan ururkaasi. Saldhigga ciidamada booliiska degmada Dayniile ayaa loo gudbiyey ninkan oo sidoo kale lagu eedeeyey inuu dumar kufsaday, waxaana uu ninkan sheegay in tuugnimadiisu ay ahayd mid xariifnimo ay ku jirtay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa aada ugu badan xubno badan oo dhac u geysta dadka deegaanka, kuwa oo la sheego inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo dowladda, haddana qaarkood marka baaritaan lagu sameeyo dhinacyadaasba aan shaqo ku lahayn oo iyaga iskood u shaqaysanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.